Ducaau lwuquufi cala Asafa walmarwa waa marka Safa iyo Marwa la taagan yahay, ducada la akhriyayo. Markuu qofkii dawaafkii dhammeeyo, labadii ragcadoodna tukado, ayuu u gudbayaa inuu tago buurtan la ydhaa Safa iyo Marwa. Masjidkunbaana iminka iska soo hoos galeen. Lamaa danaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu u dhowaaday, min Asafa, buurta Safa kolkuu u dhowaaday oo labada ta lagu horraysiinaya, qara'a, wuxuu akhriyay aayadda: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayaddaasuu akhriyay. Markuu sii fuulayuu kusii socdo. Sidaasaanay ku wanaagsan tahay nebiga laga qaato calayhi salaatu wasalaam. Fa bada'a bisafa, markaa buurtii Safuu ku bilaabay maadaamuu Ilaahay ku bilaabay. Faraqiya calayhi, buurtii wuu fuulay, buurta saasuu yaro fuulay. Iminka dee dabcan waa la jarayoo waa iska yar kuus yaroo taaganuun, markaa inaad jiirta un yaro fuusho wey, xagga sare isma taagi kartida, waa yar cidhiidhiya. Xataa ra'a albeyta fastaqbala alqibla, kacbadii buu markaa arkay, intan dee xariirtu ay saarantae dheere madow, kolkaasuu qaabiluu jeedsaday. Fawaxad allaha wa kabara, Ilaahay buu waxiday oo weyneeyey. Laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Wa qaala, sidanaanuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah, ballantiisii buu hirgeliyey awliyadiisa u qaaday iyo Nebi Maxamed. Wa nashara cabdah, addoonkiisiina wuu hiliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa hazama alaxzaaba waxdah, gaashaanbuurtiina keligii buu jebiyey. Cid Ilaahay ma bahaysto, cidduu doonaba wuu ku filan yahy. Uma dacaa bayna dalik, intaa ka dhexdeeda ayuu ducaystay. Markaa macnaheedu waxa weeye, kolkuu taa dhammeeyey xoogaa ducaa buu raaciyey. Intaa kolkaad akhrido ducaad raacinaysa. Qaala mila hada alaaa maraat, saddex jeer buu ku celiyey. Dikrigan buu ku celinaya, ducadii, dikriguu ku celiyay, ducadii. Alxadiid dhammaystir. Wa fiihi waxaa ku jiray: fafacala cala almarwa, Marwana wuxuu sameeyey kamaa facala cala Asafa, Safa sidii uu sameeyo kale. Intuu soo qaabilay kacbada ayuu dabeetana tawxiidkan akhriyay iyo takbiirtan, kadibna waa ducaystay. Saddex jeer buu sidaa ku dhawaaqay. Qof waliba gaarkiisuu u ducaysanayaa, ilaa in wuxuu doonaya Ilaahay buu weydiisanaya subxaana wa tacaala. Markaa wareegga in yar buu dee qofku dhinac isu yar taagi doonaa, waa tan laga soo jiireeyo meesha iminka. Haddii dee mawjadi qaadatu istaagi kari waayana, dee isagoo socduu akhrii.